Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Hambalyo, hambalyo Arsenal. Maanta markaan dhahay Arteta warkiisa aan soo xiganaya iyo Timber oo dhahayeen kooxdan hadduu xilli ciyaareed ku bilaabo Champions League rabaan, waxay dhehayseen barankiya wadaa, kooxdan hore uma soconayso. Kaxaxaabihe waatana Arsenal caawa keliya 7 gool ku badiyaan. Saadaasha Champions League xitaa dhinaca u dhacday. Kooxdan yaa ka hor imaan karo? Isbuuca dambene baashaalay ciyaarayaan naadiga PSV Eindhoven oo Juventus ka yaabsatay comeback ku sameeyeen. Caawa garoonkooda la tagay Philips Stadium, 7 gool iyo 1 looga badsho. Meesha waa lagu kala cararay. Waxaa ka dhacay Timber, Nwaneri, Mikel Merino, Odegaard, Trossard, Calafiori. Bismillah, ma sii wadaa? Xataa caawa nin aan Arsenal baashaale ma jirtaan ku dheh. Farxadda qosolku waa la yaabay. Saasay tahana no Havertz, no Saka, no Martinelli, no Gabriel Jesus. Weerar biyaa u baahan raggaani Arsenal haystaan. Hadda xilli ciyaareedka noo bilaawday markuu Arteta iyo Timber dhahayeen iskeersa umalayseen, laakiin indhihiina wax ku arkaya. Caawa Arsenal 7 gool iyo 1 ayay PSV Eindhoven kaga badiyeen. Arsenal oo shan kulan oo isku xigta Champions League badinaysana waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2005 2006 markii ay finaalaha gaarayeen. Waa xasuustaa sanadkaas Arsenal ciyaartooy badan dhaawac ka ahaayeen, Mathieu Flamini garab ciyaaraya. Sidoo kale waxay aan rag finaalkii tagay, markii dambe finaalka tagaa Vieira iyo Balaya la keen, rag aan shaqo ku lahayn koobkii inta la keena laga qaada. Laakiin Arsenal sanadkaasna waa riixay inaan saaxiibano samigay oo Zakarita oo hadda Sweden ku nool aan isla daawan jirin anagoo reer Geed Jecele. Waxaa waay markaas asigana Zakarina Arsenal uu taageeraa samigay, anigana waxaa dhahay sanadkan Gunners-kan riixa ilaa iyo finaal isla tagna. Habeen kasto habeen waxaa ugu darneed Villarreal Arsenal la ciyaaran, xitaa Ricardo ninkii ahaa ii sheegay Juan Ramon Riquelme rigooro xilligii aakhir saac inta lagu helay Arsenal lugta hal gool eber lugta ku badiyay, 0-0 tahay. 90-ka markuu taagantahay penalty lagu helay ayaa Ricardo ninkii ahaa Riquelme waxaa ka badbaadiyay Jens Lehmann. Habeenkaas waxaa waaye guriga saaxiibkeen ku daawana Arsenal sanadkaas u riixa finaala geeyay. Marka hadda maxaa diidaya 20 sano kadib Arsenal finaalkan aan geenaya? Iska daaray Arsenal, ani ugu faatixiyay koobkan finaal idin geenaya. Idinkana macalinkiina waa soo dhaarsateen. Caawana waxaa bandhigaa samayseen ana xasuus oran galabo 2005 2006 madaxii kasoo maxato markii Arsenal finaalka geenaya. Habeenkii koobka laga qaaday xataa ciilkii qabta malay karta. Anoo Arsenal taageero u ah waxaan isdhahay weliba sanadkaas waxaan isdhahay Arsenal taariikh la sameeya, laakiin waa qaadi waaye. Hadda marka 20 sano kadib waa idin riixa, waa idin riixa, finaal idin geenaya. Waxaa waaye kadib waxaa la kulantay calafkiina leedihiin. Ciyaartan hadde sheeko uma baahno, bilaabatay Arsenal gool ku bilaaban, dhag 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 dhag. Caawa Arsenal waxay habeen ay kifaaxeen, qofkii jiiftay asiga u taala banooniya ku dhaafay. 7 gool oo lagu badanaya Champions League oo weliba wareega 16aad koox awey ah, naadi xoog badan keliya sameyn karta. Marka Arsenal hambali adan le, xooggiina caawa banaanka soo dhigteen, cid idinka daba hadli karta male. In la idin faaniyo faantar idinku dushuba xataa waa istaaheshin, sababta ee bandhigan idinkaa keensteen. Marka kooxdii Champions League hadda Arbaco xataa haddii la dheelo 7 gool laguma badin karaan isle. Arsenal wiigan ciwaanka qaadanayso. Arbacada dambene waxay noqonaysaa ilmo 15 jiro iyo kuwo 14 jiro iskuulka dhigtaan iyo kuleeshkii Arteta keen ha iska baashaanaan, sababtoo 7 gool hala ku badisay Champions League u dhigo Real Madrid, Atletico mida kusoo bixi dooneen raggaan u dhiga haystid. Anaga khishkaasaan ku siinaa isbuuca dambe hadhihin ciyaarta rag kalankiina adag hadhihin, ilmaha iska ciyaarsii. 7 gool ku badisay, khalaas, waa isku dhamaatay. Ilmahaas iska baashaalaan, ragga kaleeto u dhigo. Dabcan Atletico Madrid Realkii kusoo bax u dhigo quarter finaalaha, ciyaar adag ku sugaysa. Weliba Arsenal way yaqaaneen markay rabaan inay finaal tagaan, waa yaqaaneen sidii loo shaqaysta. Marka hambalyaan leeyahay Gunners-ka. Waxaa waaye waxaa samaysan caaw waxaan caadi ahayn, dhoola tustan waa dhaaftay. PSV na ciyaar ciyaar ma waa ka warqabtiin, runta hala sheegay nimayo. Juventus 2-1 kaga badisay. Inta Juve qabteen 2-1 ay kaga badiyeen, extra time goal ugu dareen ayay 3-1 kusoo baxeen. Naadigaas caawa 7 lagu dhiftay. PSV na Arsenal aragtiya kala dhexeyso. Waxaan xasuusanaa xataa September sanadkan isla Champions League markay isku arkeen qaybtii league phase horyaalka ahayna afar gool lagu dhiftay, caawana 7 indhaha loo gelshay. Marka iswarsi malan Arsenal muuqaalka dabcan ugu bilaan waa lahayn, sababta koox 7 ku badisay macalinkii sii dhaarto dhe koobkana rabaa si u dhaartana ka dhabeeya in lagu bilaa xaqi u leeyahay. Markaana Madrid derby iyo Santiago Bernabeu aadno. Real Madrid hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan horta maalin walba waa ceebooba Real, waa ka shakiya ciyaartan. Waxaan isdhahay baraajiga ku dhamaanay, isdhahay Real Madrid xaalkeeda caadi ma ahan, laakiin nimankan markii astaanta Champions League la shidabo balaaya noqonaya. Caawa Rodrygo Goes gool ku daafurto, dhexka dhiibka uu siiyey Fede Valverde, lasoo qaat, lasoo galay, waxaa la dhahay Oblak waa kaasa qabo alaab macaan jarmo waxa geeska laga siiyey 1-0. Caawa waxaaba kacsanaa ilaahay amarkiisba Rodrygo Goes, Mbappe iyo Vini habeenkooda ma aysan ahayn. Ninkan Brazilianka caawa u dheelo waa la yaabay, commanding performance uu sameeyey xidigan. Saasay tahay Atletico waa jawaabeen. Isla halfka hore Alvarez Camavingana kusoo horqaatay goolkii Rodrygo Goes dhashay. Iska ilo mid kale ka qurux badan, brilliant ah ayuu dalqada asna geeska siiyey Angel. Waxaa le ma qaban kartaa le Courtois adigana markaaga. Courtois dherarkiisa si kasta u raadi waa gaari, waa geeska laga siiyey xagasha.
Brilliant goal uu ahay, half hal yar lagu kala maray Atletico Madrid. Waxaan isdhahay bareja xataa ani horta dareen ahaan waxaan qaba bareja inay ciyaarta ku dhamaanayso, laakiin maxay kugu taalaa Real Madrid ma Champions League haddii la joogo balaayada iska kacaysa. Waa kana caawa Brahim Diaz xerada ganaaxeeda dhac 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 ha ku dhahe, alaabi qaruufay gees ha ka dhigo, 2-1. Waqti wuxuu ka dhashay weliba taageerayaasha Madrid kaceen, ciyaartooydii kaceen, 2-1 noqot. Simeone kooxiis kadib wax waa tari waayeen, dagaal iyo buuq ay galeen. Markii dambe qaybaha dambe banooniga malayacni kaga dhamaaday, ayaga xataa kubada lagu helay saddex le noqonayta. Modric kubad oo la siiyo goosha horteeda cag tartiib game, Vini counter attack uu soo gala, isagana nin ka bool gareeyay. Adiga waxaa waa Real saddex ku beeratay Atletico Madrid, ciyaarta waa ka dhimi rabta. Laakiin next week, toddobaadka dambe, Atletico Madrid waxaa waa ciyaar tight game, waa Wanda Metropolitano Stadium isla tagaa. Real Madrid oo 2-1 hoggaan wataan waxaa waaye waa adag tahay. Ani bareeja xataa haddii la galo waxaan isdhahay Atletico caawo ama isbuuca dambadin doona. Xitaa Real haddii Champions League laga badiyo lugta koowaad, weligaa ma dhihi karto waa haraysaa, sababta waa koox balaaye ah oo koobka markii aragtaba si usoo kacaysa. Hadda naadigii Real Betis bursanays maba ahanba, caawa waa badiyeen. Fiiri, qofkii Real Madrid ka shakiyay maaragtay banooni ha iska daaya, ani camal banooni ha iska daaya. Ee waxaan kala dhamahay sababtoo aniga dareen waxaan qabaa isdhahay Realtan oo Betis kasoo badisay, ciyaartooyda ka ganaaxan, dhaawacyada ay qabaan, Atletico Madrid waxay haystaan best chance oo intaasoo jeer 10,000 camal ciyaaryahan iska hor imaadeen iska garaacaya, laba jeer Champions League laga qaaday, laba jeer nag out lagu reebay. Xilligan casriga kaliya inta arkaynaa dabcan xisaab lahayn. Waxaan isdhahay ama tookadan intay Real bareeji ku celshaan garoonka Bernabeu, markii garoonkooda la tagay ay ka badiyaan ay soo baxaan. Hadda sheekadu waa isbedeshay, Atletico xisaab lagu leeyahay laga badshay. Isbuuca dambe Real waxaa waa saan lagu dhelayan, waxaa waa Real Madrid inay sii badisaan ka cabsana haddaan bareeji la gelin, laakiin Simeone kooxdiisa anyhow waa soo laaban karaa. Laakiin ninkii Real ka shakiyo, ana hadda cimaamada iska tuuray barnaamijka wargeysada Britain, cimaamad kale ugu sii dara Real Madrid, sababta aniga ah qofka koowaad shaki qabe, qof kastana ku qalqaalish dhahay haye Real caawa la qabanaya, ila fiirsada kan waay. Maxaa la qabanaa nimankaa? Maa la qaban karaa nin wax caawa hadda Brahim Diaz Gabo yaa fila lagu fakana, Bellingham ninkii booskiisa gala caawa lagu bajo. Isbuuca dambe markuu Bellingham imaadana asaa shaqadiisa qabsanayo. Nimankan waa gacana u taag, anaa masabre eh maane. Waxa waaye Real maalin kasta waxa waaye meeshan ku dhigo waa ila gooyaama nag, waxay dhahaan wadada ku qulqul. Haddana waxaa waa Atletico aan isdhaamay nimanka aan ku celisha isdhahaye waa isla soconani Atletico sida hadda xaalkan ujeedos isbuuca dambe wax la yaab la dhacaynin. Dhinaca kale ciyaarihii kale caawa la dheelay, Aston Villa kale fiidkii waa baashaaleen, Club Brugge qabteen, 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen. Brugge Atalanta garaacday iyo saddex ku dhufatay, saddex ku dhufatay kaaleya la dhahay meeshan. Emery horaan u sheegay aniga Master Cup waa ninkan horyaali waxaasaa dhibaya maahane koob maba lagu gaaro. Hadda fiiri, Champions League wuxuu lugta lasii galaya inuu gaaro quarter finaalaha, FA Cup wuxuu joogaa quarter final joogaa. This guy waxa horyaala dhibayo safarkaas dheer iyo home away iyo xisaabtaas waxaasaa dhibaya Emery maahane weligiis macalinimadiisa cup laguma gaarin. Sevilla, Villarreal koob waa qaaday. Haddana waxaan ka cabsanaa Aston Villa la yaabka adduunka inay sameeyaan oo finaal geeyo. Waxa dhici kara waa banoonigan yaa diidi kara. Hadda Club Brugge adkeeda saddexa lagu soo dhiftay. Asensio waa heleen ninkan, walle waa heleen Asensio. Waxaa waa ciyaar kasta gool ku damaan qaada ka waran. Hadda goolkii saddexaad oo very important ah ciyaarta 2-1 asaa dhinac urido, saddex gool halka dhiga. Marka Aston Villa guul muhiim ay gaareen, weliba muhiim waa dhaafsatan 3-1 iyo away. Isbuuca dambe garoonkooda lagu ciyaaray Villa Park. Labada koox Ingiriiska waa soo baxeen sidaa muuqata deesa musiibo kala dhaceen. Arsenal waa joogaan, Aston Villa waa soo raaceen. Real Madrid iyo Atletico dagaal dhexmari doono. Dhinaca kale Borussia Dortmund iyo marka la fiirshanay iyo Lille waxay kula tageen 1-1. Karim Adeyemi shabaqa gaar waa laga barbareeyay. Waxay ka dhigan tahay marka isbuuca dambe Faransiiska la tagaa. Lille championka aad ugu adag waa niman Atletico iyo Real Madrid garoonkooda kaga badiyeen Dortmund. Marka ciyaarta awal 50-50 ahayd, laakiin hadda Dortmund waxay 80% Lille hisjaanis kusoo bixi karaan, Dortmund 20%, sababta Lille la aadaa oo 1-1 ciyaarta ku dhamaatay. Dortmund ma aqaan waxay sameyn doonaan, laakiin waxay iila muuqataa ana isleeyahay inay Lille soo bixi doonto saaxiibayaal. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.